Igu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay. Waxa ugu weyna wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta wax laigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo banneeyo shareecada Islaamka.
Daawadayaal, maanta waxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay kiiskiisii dhegaysatay Sayid Cali iyo Luul Sheekh Cabdicasiis ayaa la dhegaystay. Yacni ninkii Sayid Cali ahaa geese ayuu la soo baxay. Xalay waxaan idin tusnay Sayid Cali oo magaalada ku dhex baashaalaya, heese isku duldaaray, timuhu u jaran yihiin, yacni aroosna ku jira. Hadalka inuu dhab yahay sawirka aan idiin soo saaray Sayid Cali jarmadii xalay aan idin tusi sooma jarna. Intaa markaan ka kaalayo, Sayid Cali kalsoonida maanta ka muuqatay ma malayn kartid. Bal wax yar aan yaro dhegaysano Sayid Cali oo geese yeeshay, si kalsooni lehna isu difaacay.
Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo. Haddaan idhaa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa, maxay ahayd, maantay dhibka dhacay, waxaa liigu eedeeyey inaan dilay xaaskayga. Tusaalehan haddaan ku siiyo, mudan guddoomiye, maantay gurigayga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyo ku dhacay. Qofkaas isaga maa dilay? Waa may, sooma? Waxaan arkaa, mudane guddoomiye, kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooni ah oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sayid Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayay, ama CC camera layga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaanin oo maanta shareecada Islaamka laigu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan
Intaa haddaan uga soo noqono Sayid Cali, Sayid Caligii ayaan hore ama maxkamadda gobolka Banaadir ay dilka ku xukuntay ma aha ninkii basanbaaska iyo balaayada iyo dabka iyo muxuu murugadu ka muuqatay maaha. Waa Sayid Caliga garnaqsanaya eele shareecada Islaamka waxay yacni ii goyso ayaan raalli ku ahay, shareecada Islaamka waxay ii goyso ayaan raalli ku ahay. Waayo shareecada Islaamka wax ciyaar ciyaara maaha. Asbaabaha dilka fududeeya intii la iska dhaho qof dil laguma xukumi karo. Shareecada Islaamka waa midda tiri nin iyo naag haddii yacni qof uu yidhaahdo way sinaysteen ama way kala macsiyeysanayeen, waa midda tiri waa in la helo afar nin oo qaangaada oo yacni nin iyo naagtaa sinada lagu sheegay yacni arkayay inay sinaysanayeen oo bahalkoodana yacni wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in yacni indhakuusha sida qorigeeda ugu jiro yacni isugu dhex bahalada isugu dhex jireen. Diinta Islaamka waa noocaas, diinta Islaamka waa nooca. Yacni dab Sayid Cali uu daaray ayay ku dhimatay, waa in la dilo, yacni laguma dili karo. Sayid Cali iyo xaaskiisa baryahan way ishayeen, laguma dili karo. Dabkii isaga uu shiday, yacni gubasho ay ku gubatay sababtii ayay u geeriyootay, laguma dili karo. Ma fahanta? Waayo yacni hal sibaa lagu dili karaa. Maanta makhraati arkayey Sayid Cali inuu Luul Sheekh Cabdicasiis uu isagu gubay oo uu taraq uu qabasiintu shidaal ku bilbilay lama hayo, oo dhaaran karo kitaabka Qur-aanka baallaha jari kara lama hayo, isagiina qiraal lagama hayo. Marka maxaa la samaynayaa? Yacni way adkaatay, adkaatay bay baryahan dambe dhihi jireene, xaaladdu way adkaatay, xaaladdu way adkaatay. Qaran Yaxye uu isku dayay inuu difaaco si kastana uu asbaabaha dilka yacni keeni kara inuu meesha kale uu isku dayey, wuu dadaalay, makhraatiyo fara badan buu keenay. Waxaan ogeyn inuu dhakhaatiirtii cisbitaalka caalami inuu keenay. Maantana wuxuu keenay maxkamadda racfaanka, xeer ilaaliye Yaxya wuxuu keenay dhakhaatiirtii Erdogan Hospital buu keenay ama Digfer ayuu keenay. Yacni dhakhaatiirtu laftooda hal dhakhtara oo yidhaahda Luul waxay igu tiri Sayid Cali baa igubay waa laga la'yahay. Dhakhtar kastoo la yidhaahdo Luul maxay kuu sheegtay, may hadli kartay, waxba iimay sheegin, mayna hadli karin buu leeyahy. Isagiina qiraal lagama hayo, isagii gubay, isaga iyo Ilaahay baa og isagu inuu gubay iyo in dab Yacni gurigiisa inuu rabay inuu gubto, alaabtiisuu rabay ninkan inuu gubto dee, in marka alaabtii isku dhex tuurtay oo iyadu ay isgubto, dabka ay soo doonatay, iyo in isaga uu gubay, Sayid Cali unbaa sheegi kara. Sayid Calina dee waa ninkaa isdifaacayo, in la toogto diyaar uma aha. Marka shareecada wuxuu og yahay marka in yacni shareecada Islaamka aysan ciyaar ciyaar ahayn. Shareecada Islaamka horta shareeco ka wanaagsan ma jirto. Yacni Ilaahay wuxuu ugu soo dejiyeyba waa shareeco saa u adag. Marka Sayid Cali wuu isdifaacay, waa ninkaa faraxsan, sheekaynaya, baashaalaya. Saacadda uu qabo waad aragtay haddee, smart watch baa la dhahaa, smart watch. Dhalinyartaa ku xaragood, dhalinyarta yacni ayaa saacad smart watch qabaa. Shaatiga wuxuu qabaa, muxuu ahay, gujigaabuu qabaa. Caadi ma ahaba, wuu jiran yahay. Xalay waxaan idiin sheegay aroos inuu ku jiro. Sayid Cali waa loo aroosay, toddobaad buu ku jiray. Muuqaalkii xalay aan soo daynayna iyo yacni muuqaalkiisa way isleeyihiin. Yacni xalay wuu jarnaa, maantana sidii buu u jiran yahay. Labiska iyo waxa ka muuqda iyo nuurka waad aragtaan. Marka Sayid Cali reerkiisa yacni sababtay ugu guuriyeen gadaal baan kaga hadli doonaaye. Maxkamadda racfaanka waxay u muuqataa Sayid Cali inay la safatay, Sayid Cali inay la safatay bay u muuqataa. Waxaa igu yaab badan, qareen cusub baa soo biiray. Haddaan ogeyn Xalana iyo tawaawiciisa, mid horlaa soo biiray oo waxuu ka hadlayo aadan garanayn, oo ku haya dhalinyartu jacayl bay dabaq isaga soo tuuraan, jacayl bay saa u yeelaan, jacayl bay isku gubaan. Inuu isagu isgubo inuu rabay baa laga yaabaa buu kuleeyahay. Yacni waa qareen horle. Anu kaa koley ma arki jira. Xalane nin kaloo madow oo la socda oo loo yaro uu doodaya Sayid Cali waan arki jiray. Xalane waa caane, laakiin maanta maxkamadda racfaanka mid aan ka yaabnay oo ciyaalkii xaafadda ah ayaa imaaday, oo xataa markuu wax sharaxayo qof buu la hadlayaa, hareeruhu iska fiirinayaa, yacni qof caadi u hadlaya, sidii qof yacni loo yaro sharciga yaqaana oo ka baqay inuu pointiga ka dhumo camal iskuma ilaalinay ninkaas. Ma fahanta? Waxaan kaloo la yaabanahay Xalanay kuye markii uu Sayid Cali baxsaday, raadiyuu ka dhegaystay inuu nina xaaskiisa gubay. Markaasuu yacni ogaadayba inuu xaaskiisa gubay. Bal waxaa fiiriya, meesha waxay isku beddeshay maad golo maadeed bay isku beddeshay, comedian meel yacni shactiraad moodaaba. Waayo dee caddayn kasta waa la keenay, wax kasta waa la keenay, in la iska sheesheekaystay noqoto. Xataa guddoomiyaha maxkamadda wuu sheekaysanayay xalayba, wuxuu Google gareeyey guddoomiyaha maxkamadda qofka bani aadamka ah yacni saantiisa ama harigiisa meeqa harig buu leeyay. Dubka bani aadamka saddex buu ka kooban yahay. Xaluu Google gareeyey, dee takhasuskiisa maaha. Anigaba hadda ma aqaano, laakiin English waan Google garayn karaa. How much a human skin waan dhihi karaa, wuu kuu soo saarayaa inta lakaba uu yahay. Markaasu wuxuu iska leeyahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, "Doctore, qofka bani aadamka ah dubkiisa meeqa dub buu ka kooban yahay?" Waa wuxuu xalay Google. Ma waxaasaa khuseeya? Gabadha way gubatay. Dhakhaatiirta waxaa khusaysa may kula hadashay qofka gubay, may kuu sheegtay? Intaa inuu weydiiyaa la rabaa. Wuxuu iska weydiinayaa su'aalo caafimaad oo yacni aan caadi ahayn. Gabar miskiino waxay u darayd, dadkuna is-ilaalis baa ku jiro. Habar Gidirtii wax laga baqaya ma aqaano. Dadka meesha la keenay oo dhan sibay isku ilaalinayaan oo waxbay xeerinayaan. Gabar yaroo miskiin oo Erdogan Hospital ka shaqaysaa la keenay. Dhakhtarka weyn isagu nin wixiisu cad yahay buu ahaay. Gabadhii wuxuu yidhi garsooraha, su'aalahan la yaabay bay ka mid tahay: markii laguu keenayo Luul, dhar noocee lagugu keenay? Bal saqajaannimada fiiri. Dharka cisbitaalkii muxuu ahaa la geeyey ee caalami, dhakhtarkii dheeraay dhalinyarada werisanay wuxuu sheegay dharka inuu ku bedelay, faashadna lagu wada duubay. Markii dambe ay si miskiinnimo oo ay gadaal ka soo xustaan waxay tiri faashad baa ku duubnay. Inaysan dhar qabin wuu ogyahay, oo dharka qofkan dharka yani dharkii horeba waa laga siibay. Dhakhtarkii u horreeyey loo geeyey saacadaha ay taalay ayaa dharkii ka siibay, iyada dhanba kareen uu yidhi, silver kareen baa la yidhaahdaa, ayuu korkeedoo dhan ku maldhalooqay. Kadibna faashad buu ku duubay iyo wixii loogu talagalay iyo suuf iyo calal jir bandage, faashad buu ku duubay. Saa wuxuu leeyahay maxay yani wuu ka meermeerayaa. Su-aasha dhakhaatiirta khusaysa waxaa weeye: Luul ma kula hadasha? Weliba inuu dhahaa la rab, may kuu sheegtay qofka gubay, ruuxa gubay? Laakiin dharkay qabtay iyo maxaa lagu keenay, waxa meesha comedian bay iska noqotay. Waa midda sababtay markii la arkay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka inuu ciyaar ku jiro In yacni ay looyaradiina ay ciyaar keenaan oo raadiyo ka hadlaan. Update ba maaha, raadiyaa dhegeysta, raadiyo lama dhegeysto beryahan, mobile buu ka waday. Laakiin isagu dee maadaama uu 60 jir yahay, afkiisu raadiyo u bartay, idaacadihii raggii kusoo ababay buu ahaayo Xalane, raadiyo buu weli yacni afkiisa garanayaa. Raadiyuhu ka dhegeystay buu kuleeyay. Raadiyo kamuu dhegaysanine, inay gubatay oo dhimanaysuu ogaa, wuu cararay. Walaashii oo suuqa xoolaha degan buu tegey, iyadaa dhuumisay oo Galgaduud u dirtay. Marka yacni daawadayaal, calaa kulli xaal, walaasheen Luul Sheekh Cabdicasiis ilaa cadaalad ay ka hesho, tubtii ay cadaaladda ku heli lahayd ayaan ku taagnaanaynaa. Laakiin dee meeshaa corruption baa yacni qabsaday maxkamadda gobolka racfaanka, afkaa loo buuxiyey. Habeenkii baa waxa weeye boorso bidaaraa loo geeyey. Marka waxay diyaar u tahay in aysan yacni xukumin bay diyaar u tahay. Sanadiyay ku xukumaysaa, sanadyana odayga mag buu iska qaadanayaa, kadibna waa lasii daynaya ninkaas. Already waxaad aragtaa inuu yahay nin kaalinka loogu jira oo kalsooni haysta, jarmada, naashnaashka, farxadda. Ayaanta hore hadalkuu gafayey waa daaway, dhowr jeer baan ka hadlay. Waa tuu lahaa waxaa laygu soo eedeeyey xaaskayga inaana gubin, waxaana qirayaa arrintaasi inaysan ahayn wax aan jirin. Waa tuu lahaa oo uu garsooraha ku celinay. Laakiin maanta nin wuxuu ahaa treat iyo ilaa 5 minute buu hadlayay, legend oo yacni meel adag buu qabsaday. Yacni waan arkayay iyo guri baa gubtay iyo tusaalaha la yaabay buu soo qatay. Wuxuu yidhi gurigaaga hortiisa god aad qashinka ku gubto hadduu ku yaallo, oo qashinka aad ku gubto, oo qashinkii oo gubanaya ruux intuu soo maro ama iskii has ugu tuuro ama si yacni kama ah ugu dhacee qof uu ku dhaco oo qofka uu dhinto, ma adigaa dilay? Su isku saaraa la yaabanay. Qofkaasi si Cali qofka qashinka gubaya ma dilin dee, isaga loomana qabsan karo. Qofka qashinka godka gubahaya loomana qabsan karo. Yacni wuxuu ka wadaa alaabtaydaan gubanayay ayadaa isku tuurtay, ma gubin. Wuxuu ogyahay dee qof arkayay inuu gubayayna ma jiro. Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay, "Ilaahayow maad maanta uun hadashi." Nin la nabay buu ahaa oo hal mar yacni samada hadalkaa uu ka yeedho. Marka Sayid Cali horaa loo waayey. Ilaahay waxaa Nabi Muuse unbuu la hadlay, xilliyuu hadlay way jirtaa oo Qur-aanka lagu sheegay, laakiin waa xilliyo kooban bay ahaayeen, ma fahamtay? Marka "Ilaahayow maad hadashid" yay maanta ka taagan tahay Sheekh Cabdicasiis iyo Luul Sheekh Cabdicasiis ehelkeeda waxay ka taagan tahay "Ilaahayow maad hadashid." Gabadhii Luul Sheekh Cabdicasiis la dhalatay ee su-aalaha badan weydiisay, ay u sheegtay inay iskeed, yani ay u sheegtay inuu ninkeeda gubay ama uusan gubin ay u sheegtayna, waxaa la yidhi waa ehel, wayna eexanaysaa, makhraatina ma noqon kartaa layidhi. Veto power baa la saaray. Marka Ilaahayow waxa weeye dadkan soo kala xukun sidii khayrka ku jirta. Ilaahay baa og, Ilaahay hana waafajiyo. Laakiin qolyaha maxkamadda jooga Ilaahay ha ka baqeen. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.